Duhurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo Dhuusamareeb ka daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha qof iyo codka ah ee dowlad goboleedka Galmuduga. Bandhig cilmiyeedka toddobaadka oo sanad kasta la qabto oo ka furmay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada xoogga dalka ee degmada Xarardheere oo soo dhaweeyey saraakiisha uu hogaaminayo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ukraine oo weerartay Ruushka. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad 2025-ka. Warka waxaa idiin aqrinaysa Iqraa Cabdixirsadhinka, kaamirada farsamaduna waa Xamdi. Markaana kusoo dhawaada warka oo intaasi ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilaabnay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb ka daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha qof iyo codka ah ee dowlad goboleedka Galmudug.
Qof waxa weeye macnihiisu qofku inuu doorto qofka waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, amnigiisa, siyaasaddiisa qofka matalaya oo ku matalaya isagoo xor ah inuu qofkaas doorto waayo. Waxay muujinaysaa doorasho cod iyo qofku xorriyad, dimuqraadiyad iyo amni iyo qof walbaaba inuu asagu iraadadiisa iyo doonitaankiisa ku cabiro meesha uu rabo isagoo xor ah. Taas marka inaad Galmudug soo gaarto oo halkan laga daah furo waxay noo tahay sharaf iyo karaamo iyo wax muddo badan runtii loo soo hilgamay, Ilaahayna makaniyey oo nagu waajib tahay qof kastoo annaga nagamiduhu inaan arrintaas Ilaahay uga xamdi noqonno. Dadkii maaragtay arrintaas halkaan soo gaarsiiyana inaan ku ammaano, waa mahadsantihiin aan ku nidhaahdo.
Sidaad la socotaan, 15-kii bishii Abriil waxaa laga daahfuray magaalada Muqdisho ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir. Si la mid ah, caawa ay bisha Juun tahay 1, waxaa laga daahfurayaa. Sharaf inanoo ah in madaxweynihii dowladda Galmudug iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda Galmudug ee ku sugan xafladdan uu noo daahfuro ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha dowladda Galmudug. Magaalada caasimadda Dhuusamareeb aan nimid, guddigu wuxuu soo kormeeray maalmihii uu joogay, soona asteeyey 7 goobood oo loogu talagalay dadweynaha caasimadda Galmudug in iska diiwaangeliyaan.
Waxaan leenahay annagu waxaanu ku jirnay dadkii shalay wax luuqluuqi jiray. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Caawa waxaan u sheegaynaa siyaasiyiintii annaga intii horey noo ahay, waxaanu soo dhowaynaynaa oo caawa noogu dambaysaa inaan caawa soo dhowaynayna. Waxaad aragtaan doorasho ninkii annagana xodxodan jirayow bulshada xodxodo, sidaad ku soo bixi lahaydna halkaa ka raadi.
Waa daafurka qof iyo cod iyo dalka qofkii hogaami lahaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Hadalka ma badinayo, qof walbay codkaaga ku ciilba. Waxaana si gaara fiirin mudan dadkii halkaan soo gaarsiiyey oo madaxda noo ahaay. Waa kala naqaan, qofkii reebidna waa reebi doonaa, qofkii soo saaridna waa soo saari doonaa, insha Allahu.
Doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta Galmudug oo runtii ay noo keeneen guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan rabnaa runtii dadka deegaanada in la yidhaahdo qof walba, hore waxaa u jiri jirta mahmah la yidhaahdo qof walba intuu cuno ciidamaya. Marka waxaan rabnaa deegaan kasta ee Galmudug ee sanduuqyada la geeyo intii ka soo baxday yay wasaaradda qorsheynta u qorsheyn doontaa mashaariicda iyo howlaha runtii ee Galmudug ay ku yeelan doonaan.
Waxaan rabnaa reer Galmudug iyo madaxda dhammaan degmooyinka iyo shacabweynaha reer Galmudugba aan kula dardaarmaynaa inay si mugle isu diiwaangeliyaan haddii aan la idmo. Sida la sheegana caasimadda diiwaangelintaasu ka bilaaban doontaa bisha 10-keeda, degmooyinkii kalena si buuxda ba iyaguna ay u gaari doontaa muddo gaaban. Waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo oo shacbigu u diyaar garoobo, qof kasta oo 18 daadihiisu ay gaartay ama ka weyn. Waxaan rabnaa in lagu talagalo oo marka ay soo gaartay diiwaangelintaas laga qayb qaato oo waktiga loogu talagalay lagu soo dhammaystiro haddii ala yidhaahdo. Waxayna noqon doontaa qof kasta oo isdiiwaan gashay beritooda inuu xaq u leeyahay.
Doorashada heer kastaba ha noqoto.
Waxaan leenahay guddigii doorashooyinka Soodmo, soo dhowaada, shaqadiina ku soo dhowaada, si buuxdana shaqadiina oo qabsada. Reer Galmudug mar kale waxaan leeyahay, isdiiwaangelintu waxay ka bilaabanaysaa, sida guddiguba ay sharaxeen, caasimadda Galmudug oon caawa ku sugannahay, waxayna tegaysaa degmooyinka iyo deegaanada Galmudug inta xorta ah oo dhammaystiran haddii la yidhahdo. Qof kasta oo reer Galmudug ah waxaan ugu baaqaynaa meeluu joogo inuu u soo baxo, isdiiwaan geliyo, si berri go'aankiisa u gaaro, xaqiisa siyaasiga ah, xaqiisa asaasiga ah u helo, inuu isdiiwaan geliyo, si buuxdana loogu soo baxo. Halka dad badan caawa runtii aad iyo aad haloo qiimo badan ka yidhi, maxba ma gaari kartid haddii aadan isdiiwaan gelin. Qofka aad doonaysana ma doonan kartid, adiga qofka aadan doonayna ma diidi kartid.
Bandhig cilmiyaadka toddobaadka oo sanad kasta la qabto ayaa ka daahfurmay magaalada Gaalkacyo.
Brogramkan ama toddobaadka bandhig cilmiyeedka waxa uu xambaarsan yahay nuxur aada u weyn oo ujeedkiisu waxay tahay ardaydu inay sameeyaan baaritaan ka duwan yacni waxa ay barteen, sidoo kalena inay sameeyaan wixii ay barteen inay soo bandhigaan. Marka waa sanad walba jaamacaddu ay qabataa. Haddana waxaan joognaa sanadkii saddexaad oo maanta maarata ardaydu ay soo bandhigaan waxa ay barteen. Runtii mar labaad iyo mar saddex waxaan leenahay hididiilo iyo efefeelo ayaa noo muuqata. Waxaan leenahay ardayda waxa ay barteen inay ugu adeegaan bulshada. Mar labaad bahda Modern haddaan nahay, farxad iyo waxay noo tahay iyo bogaadin.
Waxaan rajayn doonaa duulan khiyaarta baratay cilmigan IT-ga inay ka faa'iidi doonaan wax badan naftadooda iyo mujtamacaba.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Modern, insha Allahu tacaala, aan rabno inay wax ka bedesho dadka iyo deegaanka. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Modern u diyaarsan inay dee la jaan qaado teknolojiyadda iyo casriga iyo horumarka maanta lagu jiro. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Modern u diyaarsan inay aqbasho isbeddelka iyo hor u socodka deegaanka.
IT baa la yidhahdaa, dulqaad bay u baahan tahay. Qofba qofka ka dulqaad badan yaha barto, qofaa dulqaad lahayn IT ma barto.
Maanta annaga tiimkeena waxaan qabanaynaa wax loo yaqaana unramming the computer ama inaan computerkii furfurno. Sababaha computerka loo furayo waxay tahay haddii computerkii uu mataqaanaa uu kaa yahay low speed oo kale, inaad ka dhigatid high speed oo kale, computer mataqaanaa ito zaad u shaqeynaya. Marka camal haddaad rabtid inaad soo furtid program soo furtid, un dhaqso programka isla markiiba kuu soo furo. Sidoo kale computerka sababaha loo furayo waxay tahay in mataqaanaa to birtii kaa halowda iska bedeli kartid weeyaan. Sidoo kale maanta waxaan rabnaa inaan sameyno wax loo yaqaano PC unlocker loo yaqaano. PC unlocker wuxuu yahay inaan mataqaanaa qofkii asagoo lockgii garan waaya ugu xirnaa computerka, asagoo is xogtii ka bixin, xogtii weli computerka ku jirto, inaad ka jebin kartid, unlock ku sameyn kartid ood ka jebin kartid passwordkii.
Waxaa runtii aad aniga si gooni igu xiiso geliya waxay tahay sida waxyaabaha real life-ka ah oo practicalka ah oo haddana taabanahaya baahiyaha bulshada ay u door bideen inay na tusiyaan. Dabcan way ka ballaaran tahay waxyaabaha ay ku qaateen, duruusta ay ku qaateen, laakiin inay noo door bideen waxyaabo real life example ay noo geliyeen si aan mataqaanaa ii sheegeen muhiimadda ay ku fadhiyaan u fahmi karno. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo, guulaysta.
Ciidanka xoogga dalka ee degmada Xarardheere ayaa waxa ay soo dhaweeyeen saraakiil uu hogaaminayo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga.
Digaan ballaaran ee ka socdo wasaaradda gaashaandhigga oo uu hogaaminayo afhayeenka wasaaradda, Macalin Abuukar. Runtii wasaaraddan hadda waxaa hogaaminayo wasiirkii Xarardheere wax ka xoreeyey, Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo mas-uuliyaddaas in Ilaahay la garab galo, annagana waa garab taagannahay. Inuu ka soo dhalaalo waxa laga filaa lagu arki jiray oo hore ugu taagnayna waa rajaynaynaa, oo ah difaaca dalka iyo la dagaalanka khawaarijta intaba. Macalin Abuukar, aad baan kuugu mahad celinaynaa booqashadaada sharafta leh. Waa kaa guddoonnay salaanta aad nooga wadda wasaaradda oo wasiirku uu hogaaminayo. Waa kaa guddoonnay salaanta aad nooga wadda guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, taliskii dhexe. Insha Allah waanadaada iyo kelimaadkaadana waa ku camal fali doonaa, waana dhaqan geli doonaa.
Waxaan hortii la dagaalamaynaa cadowga Ilaahay. Waay waa inay caqiida naga ahaato oo aysan naga ahayn war waxa laysku haya ma aqaan haddaad tiraahd halisaad ku gelaysaa. Dadkaan la dagaalamay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaan." Aakhir zamaanka waxaa soo bixi doona qoom dhallinyaro ah, Caqligooda uu liito, dabaallo ah, sufahaa'ul axlaam oo ku tilmaamo. Waxay ku qowlayaan qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin nabigaa yidhi, nabigaa yidhi, ilaahayaa yidhi, lay ku haayaan. Yadcuuna ilaa kitaab illaahi walaysuu minhu fii shayin. Kitaabka ilahi ayay sheegana, waxna kama haystaan. Sababtoo kitaab ilahi nin haysto oo diinta islaamka ku dhaqmaayo oo waman yaqtul mu'minan mutacamidan iyo aayaadka kale oo tirada badnaayoo dhiigga muslimka ka hadlaaya, qof aaminsan Xarar Dheere ama meel Soomaali joogto ayaan qarax keena dadka ku dili lahay.
Dhalinyaro inaan la hergelin, inaan la hoyan, waajibaadka madaxdu ay bixinayso in loo dhega nuglaado. Cadowgu waxaan ognahay meelahan bacadka xabaysadiisa ninka yidhahdo ka kalluumaystaa iyo sowdacabka shacabka ayuu yimaado, rida ermaankaana ka jiitaa, ratiga biyajiidkaana ka wataa. Dadkii gacmahooda ku daahiri lahay waa adinka. Dalkan ilaa maa uu ka xuroobo wax nasiina la yidhaah nooma yaalaan.
Dhammaanteen horta aan iscafinno, hal uur aan yeelanno, hal niyad aan yeelanno. Cadowgeennu waa hal, waa khawaarijta Alhabaab. Cadow kale ma lihin, isagaas aan la dagaalanno. Magaca Ilaalo Qaranna quruxda badan lehna mid jira oo jooga inuu noqdaan rajaynayaa.
Weli waxaad la socotaa warkeena duur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ukraine oo weerar ku qaaday Ruushka ayaa waxay sheegtay inay guul ka gaartay weerarkii ugu ballaarnaa uguna masaafada fogaa ee ka fuliso gudaha Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka lagu soo qaaday dalkeeda, kadib markii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku duqeysay afar saldhig oo militari Ruushka leeyahay. Madaxweynaha Volodymyr Zelensky ayaa ku faanay in weerarkan loo adeegsaday 117 diyaaradood oo duuliye la-aan ah oo lala beegsaday saldhigyada ciidamada cirka ee Ruushka ku leeyihiin, halkaasoo lagu burburiyay 40 diyaaradood oo ku meelaha fogfog ah. Zelenski oo sii hadlayay ayaa intaasi ku daray in howlgalka oo laga magac baxay Xuubka Caarada ay si qarsoodi u fuliyeen ciidamada sirdoonka Ukraine, kuwaasoo burburiyay 34% diyaaradihii waalwaali jiray gantaalaha ridada dheer ee Ruushka oo loo yaqaan Strelitz. Ilaa u dhow hogaanka SBU ayaa goor si horeysa warqabka BBC da uu sheegay in diyaaradaha weerarkan uu qaatay hal sano bar, iyadoo diyaaradaha droneska loo yaqaan oo lagu cabeeyey sandiiq alwaax ah oo sameeyeen si ay dhuumaaleesi ah Ruushka ayaa kadibna lagu khaarijiyey goobo ka agdhow bartilmaameedka saldhigyada laga soo qaado weerarada cirka ka hor inta aan goortii ku habbooneed ooda looga qaadin yoolkiisii qorsheynayay. Ruushka ayaa dhankiisa qirtay weerarada Ukraine ee la beegsatay shan gobol oo dalkaas ah. Guud ahaana waxaa intaasi kusoo afmeereynaa warkeena duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga Dulsar TV. Warmidka laan intaa ku kulmi doona, sidaas yamaan Allah.